Xasan Galleydhow, waxaan kaala soo hadlayaa magaalada Muqdisho waan ku suganahay. Maanta waxaa ka dhacay qaraxyo aada u waaweyn oo halkan iga dambeysa oo halka gobolka looga arrimiyo ama Xamarweyne ah. Qarax markuu dhacayay gobolka kasoo horjeedkiisa meel Timajaraha ayaan ku sugnaa. Qarax aada u weyn buu ahaa qaraxa marka kii hore ee dhacay. Meesha waa ku annagu goobtaan joogay ayaan ku xayiranay oo rayslihii iyo aniyo nin daa ku xayiranay. Dadka intii kale dad way kala fakadeen oo labadeedaa ku xayirnay. Ilaahay ka soko ciidanka mahadlo oo meesha naga soo saaray. Indhahayga intaan arkayey waxaan arkayey dad dhaawaca oo laga oo badan oo meesha ciidanku ay ka soo gurayaan oo laga soo saarayo. Gudaha goobta cabaar kadib laba askari annaga noo soo galay oo aniga oo odaygii da'daha meesha naga soo saaray. In yar markaanu soconayna qaraxii labaad ayaa isla goobtii ka dhacay. Xaaladdu maanta oo kale maanta xoogaa xaaladdu way yara adkayd. Kolley khasaare badanna wuu jiraa. Lama cid hubinti la'aan oo arki karta ama xaqiijin karta weli ma jirto. Goobta sidaa arkaysaan weli xabad iyo rasaasta waa ka socota oo weli waa lagu jiraa. Wixii warare kasoo kordha meeshan haddii Ilaahay ka dhigo waad heli doontaan mar labaad iyo saddexaad.